Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha saddexaad 2022 xafiiskay ugu soo booqday idaacadda Daljir oo runtii idaacadaha ka howlgala ee caasimadda dalka ka mid ah. Su-aashaas haddii aan usoo laabto, aniga waxaan magacaabanahay oo aan xafiiska joogaa muddo 10 bilooda. Bishii shanaad 24-keedii 2021-dii ayaan shaqadan aan qabtay. Waxyaalaha ii qabsoomay haddii aan ka bilaabo, waxaa ii qabsoomay oo xoog aan isugu geeyey xaruntan qeybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, xarunteeda inaan marka horeeto xarun lagu shaqeyn karo xagga bilicda, xagga dhismaha, xagga amniga iyo xagga dayactirka in aan marka ugu horeeyo waqtiga ugu badan aan geliyo ayaan goostay. Waa meel aan waqti dheer laga shaqeyn runtii oo si la raba aan looga shaqeyn. Culays badan ayaa runtii naga qabsaday, laakiin alxamdulilah maanta meel shacabka loo adeegayo oo gobolka jooga iyo madaxda dalka dhammaan haddii ay yimaadaan farxad gelinaysa waaye. Taas waa taas. Tan labaad, xagga ciriiriga, culayska shilalka iyo caqabadaha markii aan usoo laabtana haysto magaaladan, 30 sano ka hor markay meesha ka baxday dowladdii dalka ka jirtay, yacni dadka shacabka oo ku nool, inkastoona anigu aanan si toos u hayn, haddana qiyaastii 500 600 oo kun ayaa lagu qiyaasay sida la ii sheegay. Maantana waxaa laga hadlayaa dadka ku nool dad 3,500,000 ilaa 4 milyan u dhexeeya. Jidadku waa yaryar yihiin. Jidkeena ugu weyn magaalada caasimadda ku yaala waa 16 mitir, 7 mitir seed ah iyo 7 mitir seed ah iyo 2 mitir oo labada dhinacoo laga marshabiyeediya. Marka caasimadii dalka oo jidadkeedu intaas la egyihiin, populationkiina uu saas u batay, number one meelaha ee jaamka iyo ciriiriga iyo culayska ka imaanaya waa taasaan isleeyahay. Number two, dadka gaadiidka isticmaala noocyadiisa kala duwan, gaadiidka xamuulka, gaadiidka raaxada, gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaadiidka mootooyinka noocyadiisa kala duwan, baaskiilada, gaari dameerada iyo wixii lamid ah, wax kasta oo ku dhaqaaqa jid oo la isticmaalo oo gaadiida, runtii markaan qiimeyn ku sameeyey, marka hore waxaan isleeyahay dadka wada dad uma badna xilkas ah, dad shuruucda nabadgelyada wadooyinka yaqaana kuma badna, gaar ahaan mootooyinkan aadka u tirada badan oo mooto bajaajta la yiraahdo ayaa kolley shilalka inta ugu badan dhimashada iyo dhaawaca aan diiwaan gelino halkaasay ka yimaadaan. Shilka labaadna wuxuu ka yimaadaa gaadiidka xamuulka oo dekada isticmaala. Shilka saddexaadna wuxuu ka yimaadaa gaadiidka ay wataan ciidamada noocyadooda kala duwan oo runtii si aan sax ahayn u adeegsada wadooyinka. Marka meelahaas ayay ka yimaadaan shilalka. Annaga ka ciidan ahaan waajibaadka loo xil saaray ayaan runtii gudanaa intii tabarteena, laakiin caqabadaha iyo culeysyada iyo duruufaha na haysta ma noo masaabaxayaan inaan wax kasta aan sidii loogu talagalay aan ka dhigno. Waxaan rabaa meeshan inaan marka aan fariin ka diro. Fariintan ka diraa waxaa waaye, Dhalinyarada mootooyinka wata waxaan ka codsanaynaa, ilaali naftaada, ilaali nafta muwaadinka aada baasenjerka oo gaarigaaga saaran ama rakaabka, ilaali marista wadooyinka. Dhammaan arrimahaas waxay badbaadinayaan naftaada, maalkaaga, nafta rakaabka iyo maalkiisa iyo walaalka kaloo muwaadinka maalkiisa. Sidaasoo kale waxaa la qaba fariintaas dhammaan cid kasta oo gaadiid isticmaasha. Ka fogaada, ka fooljeegnaada, waa ka digaynaa, waddo qaldan ha isticmaalin. Taxadar samee, xawaare wadada aada saaran tahay ka sarreeya ha isticmaalin. Ha ka daba tegin baabuur kaa horeeya, ha ka hortegin mid seedkiisa haysta. Xadgudubyada noocaas noocyadaas dhan waa ka digaynaa. Waxaan sidoo kale codsanaynaa dhammaan madaxda dalka, ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan saraakiisha noocyadooda kala duwan. Waxaan ka codsanaynaa in loo naxariisto shacabka, in wadada maritaankeeda sida saxda loo adeegsado, inaan dadka la argagax gelin. Waa ceeb in askariga taraafikada halkii uu firimbiga ku shaqaynayay firimbi laga dhigto in xabad dadka shacabka ama lagu cabsi geliyo ama naftooda lagu dhaafiyo. Wax la aqbali kara maahan, waa xadgudub, waa dembi dhammaystiran, waa dembi ku saameynaya adduunya aakhiraba. Shacabka cidda ay ilaalinta ka rabaan waxaa waaye madaxda dalka, istaafyadooda iyo ciidamada qalabka sida iyo istaafyada la socda. Adeerow, bilaahi calaykum, raqiis maahan dhiigga shacabka. Adduunyada waxaa la isugu faanaa oo cid kastaa, dal kastaa uu ku faanaa shacabkiisa uu ku faanaa, ayaguu sharaf ku leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas in runtii aan rajaynaynaa in la aqbali doono. Aad baan u dhibsanaa, aad baan uga xanuunsanaa kiisaska ka dhaca gobolkan oo dhan. Xaafiiska sida gaarka uga warhaya, diiwaan geliya, la tacaala, cadaaladda horgeeya, ilaaliya, kobciya, ka shaqeeya, baara ayaana. Marka siyaabo gaar si gaar ahay noo taabanaysaa arrintaas. Waa wax laga xumaado inay arrintaasna soo noqnoqoto. Midda kaleeto, dadka wata gaadiidka sharci la-aanta, adeerow, lama aqbali karo. Ha isku kaxayn baabuur aan taariga lahayn, baabuur aan buugga lahaanshiyaa lahayn. Baabuurkaaga oo hantidaada ah iyo buugga baabuurka iyo magacaagana iswaafaji. Iska fiiri kala wareejin la-aanta baabuurka oo adigana aad yacni milkiyadiisa inaa leedahay aa moodo, magacana buuggaaga uu ka maqan yahay. Qofkii baabuurka aa ka soo gadatay magaciisa wareeji oo magacaaga ku wareeji si loo ogaado gaadiidkan cidda iskale loona diiwaangeliyo. Shaqadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iskale wasaaradda gaadiidka ayaa kala wareejintaas iyo xaqiijinta baabuurka ayagaa iskale oo systemkooda iyo daatadooda ayaa la gelinaya. Sidoo kale, muwaadin, ha isku kaxayn haddaadan leysin lahayn baabuur, ha isku kaxayn. Waa dembi weyn, cid loogu dul qaadanaya iyo cid laga aqbalayn lama arka. Arrintaas dhowr jeeraan ka dignay, waana la dagaalamaynaa, waana ka hortegaynaa, waana sharci darro. Yacni waxaana ku qabanaya qodobka 57. Haddii adoo leysin lahaa leysinku uu kaa dhaco oo leysin dhacsan lagu qabtana, waxaa ku qabanaya qodobka 58. Adeerow, bilaahi calaykum, shuruucda gaadiidka iska dhammaystira. Yacni dalkiina dal sida adduunyada ummadaha horumar ay ugu nool yihiin oo kale adinkay inku xirantahay inaad ka dhigtaane, waxaana inka xiga inaad hogaansantaan oo shuruucda dalka u hogaansantaane, arrintaas sameeye. Ugu dambeystii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo nagala shaqeeya Arrimahan dhaqangelinta shuruucda qaybta nabadgelyada wadooyinka iyo gaar ahaan ciidanka qaybta nabadgelyada wadooyinka oo har iyo habeen u taagan yacni sida ay shacabka ugu adeegi lahaayeen, waajibaadkooda qaran ay u guda lahaayeen, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Runtii waa shacab fiican aniga agtayda. Keliya waxaa dhici karta qofku wixii uu soo oqoon inuu u fahmo inaysan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad nagu dhibsataan qodobo iyo xeerka ciidankanu ku dhisan yahay oo yacni qodobo sharciga ah oo 1962-dii la ansixiyey, la qoray, ilaa xilligaas lagu shaqaynayay. Kulligoodna waxay ka hadlayaan, waxay ilaalinayaan naftaada iyo maalkaaga iyo qurxinta jidka iyo garsoorka sida loo marsiinayo kiisaskaaga. Yacni dhinac kasta waa sharci adeeg ku ilaalinayo oo ku adeegayo. Marka waxaa laga yaabaa annaguna inaan shuruucdaas dabaqayno, adinkuna inaad dee shuruucdaas aadnaan aqoon, waayo generationka iyo shacabka maantay dalkeena ku nool 75% wax ka badan waxaa laga yaabaa inay dhasheen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee meesha ka baxday kadib. Marka laga yaaba inaad la yaaban tihiin qodobada aan ku shaqaynayno, annaguna inaan qodobadaas hirgelinaan rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa inaan isu nimaadno oo doodo iyo isu imaatin iyo in wacyigelin badan aan samayno iyo in maxaan kuu sheegna aan la wadaagno qodobadan waxay kuu diidayaan iyo waxa ay kuu ogol yihiin iyo tabeelayaalka inaan la wadaagno iyo waana ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inaan maxaan kuu sheegaa aan qabanno kulamo waaweyn oo dadka aan ku wacyigelinayno. Marka idaacadda Daljir iyo dhammaan idaacadaha ee dalka ka jira oo runtii aad noo garab taagan oo nala shaqeeya.
Taliya, su-aasha dadka isweydiinaya waxay tahay, inta badan gawaarida xamuulka ee dekeda Muqdisho kasoo baxa waxay yihiin kuwa inta badan gawaarida isku xira oo ciriiri wadooyinka magaalada Muqdisho ka dhiga. Ilaa iyo hadda go-aano maxaa loogu soo saari laayahay in gaadiidka waaweyn ee xamuulka dekeda kasoo baxa maalintii oo waqti kale oo wadooyinka isticmaalaan ilaa hadda?
Waa su-aal aada u fiican oo muhiim ah. Waxaa la rabaa in la fahmo, waxaan soo sheegay wadooyinkii dalku uu lahaa 30 sano ka hor inaan waxba lagu darin oo wadooyinku sida ciriiri u yihiin. Shacabkii 30 sano ka hor ku noolaa gobolkanna inay ka badan yihiin 10 jibaar shacabka maanta ku nool. Dekaduna waa dekadeennii, isma bedelin, lama ballaarin. Marka dekadda gaadiidka xamuulka oo ku jira iyo kunteendharada yaalla oo badeecada sida, dekadu dekad duqa waaye, waana yar tahay, ma xamili karto. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan lagu hayn karin xilliga ku habboon oo shacabka ciriiriga iyo culayska magaalada ka jira iyadoo loo turaayo in shacabku markay habeenkii ay magaalada ka xaroodaan in gaadiidka waaweyn la fasaxo. Waa ka shaqaynay, waa isku daynay, dhinac kastaan ka fiirinay, qiimeynaan ku samaynay. Marka waxaa noo diiday culayska dekada fuulayo oo dekadu aysan qaadi karin.
Gawaarida bajaajta ee magaalada Muqdisho kusoo badatay, habraac ama nidaam ay ku shaqeeyaan ilaa iyo hadda maxaad ugu soo saar lahayd?
Shaqooyinka qaar waxay nagala dhexaysaa maamulka gobolka Banaadir, ayagaa hawshaas gacanta ku haya, guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda. In waa sax in gaadiidkan mootada oo aadka u tirada badan, 50,000, 60,000 iyo wixii lamida ayay ka hadlayaan maanta tirakoobkooda, in loo sameeyo A iyo B iyo C iyo kalaro iyo saacado ay isbebedelaan oo shaqada ay maaragtay loo qaybiyo si magaalada culayska looga yareeyo. Marka waa process socda, waana rajaynaynaa inuu dhammaystirmo insha Allah.
Inta badan ciidamada taraafikada waxaa la leeyahay wadada Maka Almukarama oo keliya bay ka howlgalaan, wadooyinka kale ma tegi karaan sababo jira dhanka amniga. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxa waaye su-aashaas sax maahan. Waa dhici kartaa in dadka dhan ee jooga gobolka Banaadir ay saaran yihiin wadada Maka Almukarama iyo wadada xeebta iyo wadooyinka shaqooyinka inta ugu badan culayska uu saaran yahay.
Annaga duruufo waa iska jiri karaan. Yacni magaaladanu waxay u baahan tahay ciidan qaybta nabadgelyada wadooyinka tiro badan oo aqoon leh oo tayo leh oo yacni in lasoo diyaariyo oo gunta laga soo dhiso u baahan. Si gaara ayaa loo xuli jiray ciidanka taraafikada ka shaqeynaya, waqtigeedaa lagu tagayaa. Laakiin annaga goobana waa ka howlgalnaa oo ciidan muuqda oo isgoysyada ka shaqeynayaa jooga. Goobaha kaleetana ciidamo yacni operation iyo maxaan kuu sheegaa, checkpointyo guurguuro sameeya oo caasimadda oo dhan taga ayaa jira oo gaadiid wata oo hubaysan. Dee taraafiko iyo ciidanka buluuskaba inay hub ku shaqeeyaan looguma talagelin marka laga reebo fadhiyo gaara. Laakiin ciidamada saldhigyada iyo ciidanka taraafika iyo ciidamadaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan qalin iyo buug iyo bud inay ku shaqeeyaan. Marka qalin iyo buud iyo bud maanta dalkeenu ma joogee, buntuq iyo qarax iyo dagaal iyo dil iyo qabyaalad iyo waxaan laga sheekeyn karin ayaan dhexda ka maraynaa. Marka tiimam gaara oo guurguura oo gaadiid iyo ciidan hubaysan aan saaray ayaa goobaha fogfog taga.
Shilalkii ugu dambeeyey ee dhacay maxaa noogu sheegi kartaa?
Sanadkii tegay December faysadii ciidanka booliiska oo kale ayaan soo bandhignay. Sanadkii 2021 dhimashada magaaladan ka dhacday, dadka shilka ku dhintay waxay ahaayeen 86 ruux. Shilka guud oo dhacayna wuxuu ahaa 1170 shil. 1170 shil. Khasaaraha fudud wuxuu ahaa 300 iyo adugu jajab, hadda documentiga ima hor yaallo. Khasaaraha culus ayaa runtii badnaa. Maxaan kuu sheegaa, shilkaas dhacay ilaa baaskiil uu kasoo bilaabanaya, baaskiil, mooto, gaari dameer, maxaan kuu sheegaa, iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan oo kor usii soconayo si u kala tan badan yahay. Marka aad buu runtii shilku u badnaa, wax laga xumaado waayo. Waxaana keenaya yacni weli dadkeenna iyo dalkeennu ma diyaarsana, mana wacyigashana sida shacabka adduunyada kale ku nool manhajkoodii waxbarashadooda loogu daro inay bartaan qaanuunka iyo xeerarka dalkooda u degsan, oo ardaygu uu soo baxaya isagoo yacni diyaarsan oo wuxuu ka leexanaya iyo wuxuu qabanaya iyo wuxuu sameynaya yaqaano. Fursadaasna ma aysan helin dadkeenna iyo dalkeennu 30kii sano lasoo dhaafay.
Isbarbardhig marka la sameeyo shilalka kuwa dadweynaha iyo kuwa ciidamada, yaa badan isleeyahay shilalka?
Ma isu dhowa. Ciidamada qalabka sida waa militariga, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta yacni faylkii sanadkii tegey wuxuu qoraya dhammaan 0 0 0 0, macnaheeda shil ma jiro. Ciidanka nabad sugidda yacni shilka ka dhacay oo dhan sanadkaas oo dhan wuxuu ahaa 8 shil oo ahaa. Ciidanka militariga 12 shil oo ahaa. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagu maadaamuu ku dhex jiro magaalada iyo bulshada iyo shaqada iyo howlgallada iyo saldhigyada iyo yacni waxaas ay ka shaqeeyaan, ciidanka booliiska shilka xoogaa militariga wax yar ka sarreeya. Marka laga hadlayo shilalka shacabka ka dhacaya, wax la isbarbar dhigi kara maan. Ciidamada qalabka sidoo dhan haddii la isu geeyo yacni 30 iyo 32 shil ay ku dhamaanaya. Marka 1170 shil aan kuu sheegay, waa garan kartaa farqiga u dhexeeya.
Inta badan gawaarida ciidamada dowladda xilliyada wadooyinka aan marayno, annaga waxaan nahay wariyaal, waxaan u adeegnaa bulshada. Markay wadooyinka ciriiri isku noqdaan, gawaarida ciidamada ay wataan waxay maraan marshibiyeedi. Marshibiyeedina waad garanaysaa, dadka ay isticmaala, dhibaataa dadka kasoo gaarayso arrintaasi idinka.
Su-aashaasu aada bay u fiican tahay. Aniga waxaan isleeyahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee traafico iyo xafiiskooda, waxaan isleeyahay xarumaha halbowlaha dalka oo ah, lafdhabarta dalka ah, hadday tahay amni Iyo haddii ay tahay aqoon, iyo hadday tahay teknolojiyada casriga iyo sistamka adduunyada lagu hago wadamarista ee dal kasta, iyo haddii ay tahay wax soo saarka ama heer gobol ama heer federaal, yacni arrimaha shuruucda dakhliga ka xaroonaya oo aan ciidankeena soo maray laakiin dariiqa dowladnimada mara iyo wasaaradaha ay qusayso, yacni waa lafdhabar, waa halbowle, waa xafiis u baahan ishuu qaran. Xafiiskan wuxuu u baahan yahay dalka madaxda u sareysa iyo taliska ciidanka boliiska iyo taliyaha maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha shaqadu nagala dhexayso dhammaan in inta loo fadhiisto la jiheeyo xaruntan iyo xafiiskan si wadankan shilkiisana u yaraado, dhiigga dadkana loo badbaadiyo, dowladnimadana u xoogaawdo, sharciguna uu shaqeeyo. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.